Raadiska.
Kuma?
Xamse Cabdibarre. Jannadoonka. Jannadii meelaha ka dhex raadsadee, inagu aan ku shaqo tagno. Xamar horta sideedaba khayr kama yimaada, khayrna ma yaallo. Anaa runta kuu sheegaya. Wax khayrahoo Xamar yaalla iyo wax khayrahoo laga sugaya ma jirto. Khayrkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii lagu dhisay Laascaanood, intii kale waa gubatay, gubataa bay noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta oo socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa barnaamijka xalay aan idinla wadaagnay. Waxaan ku sheegnay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, uu ku jiro damac kursi, islamarkaana ay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba u kala jabtay, koox madaxweyne Xasan waata iyo koox ra-iisul wasaare Xamse waata. Ra-iisul wasaaraha xalay waa kii su-aalaha ka jawaabay dadweynuhu ay weydiiyeen. Waxa uuna sheegay in uusan madaxweynihii soo magacaabay la tartamaynin, haddii uu madaxweynuhu tanaasulana markaas waxa uu sameynayo uusan garanayn. Haddaba waxaan eegi doonaa bal warkii aan idinla wadaagnay maxaa ka jiray, ra-iisul wasaaruhu dabciisa ma qarinaya? Arrimahaas baan eegi doonaa inta barnaamijka uu soo Jaamac soo dhawo. Waat ra-iisul wasaare waa inoo gooyey.
Hay. Waxbaa la isku ogyahay.
Barnaamijka aan sheegnay dhinac buu ka maray ra-iisul wasaaruhu, see wuxuu jiraa?
Inuu waafaqaba muhiim ma ahayn. Meeshan waxaa weeye Maya, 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 taa adigu haddaad sugaysa, anigu ma sugaynin.
Dee waxay sugayaan inuu
Muhiimaddu waxay tahay in meesha dhoolatu siyaasadeed iyo qorshe maaragtay to la doonayo xoogaa dadweynaha in mashqac lagu geliyo, in looga dan leeyahay meesha laguna magacaabayo, maxaan ku dhaha, waxqabadkii 3da sano iyo aragtida dadweynaha wax la yidhaahdo. Halayto shacabku markaa bulshadu dareenkan inagu aynu qabno ama xogtan inagu aan hayno midaan ka dhicin bay iyaguna yani yahayaan. Ma aha wax qarsoodiya kala jabka kooxda Xasan Sheekh iyo in damaca ra-iisul wasaaraha ee la xidhiidha, maxaan ku idhaahdaa to, in xilka ugu sarreeya loo sharaxo uu jiro. Saan horey u sheegnay, isaga shakhsiyan ma aha qofka yani damacan riixaya ee rag baa riixaya. Saan horeyba u sheegnay, laba kooxood weeye. Labadaa kooxood kooxo ka mida ayaa Xamse wata oo le Xasan inagama gadmayo. Hawshu sida ay ku socoto waa sidan, ee ma aha inaan leeyahay sidii hebel iyo hebel iyo hebel ayaa uu warqadihiisa inta soo qaatay yidhi aniga Xasan ha naloo fagaareeyo. Ra-iisul wasaaruhu gob weeye. Qofka bini aadamka ah waa inuu qof bini aadana oo gobannimo iyo garasho leh uu yahay. Soo garan? Aniguba waa yeeli lahaa qof kasta oo yacni wax fahmi kara ama maxaan ku idhahdaa to garasho lehna uu yeeli karaa. Waayo Soomaalida maamaha waxaa jirta ay Soomaalidu leedahay oo ah abaal qof galaa waa la helaa, laakiin qof gudaa waa yar yahay. Yacni abaalka siyaabo badan baa laysugu galaa. Xalayto doodu dhinacyo badan bay ahayd oo rag badan waxaa arkaya hadalladii ra-iisul wasaaraha aad uga xumaaday, oo ra-iisul wasaaruhu markuu yidhi, maxaan ku yidhi, aniga qabiilama magacaabin ee maxaan ku idhahdaa waa kan oo aniga Xasan Sheekh baa i magacaabay, dad bay dhibtay oo ka xumaaday.
Maxay dadka uga xumaanayaan marka?
Waxay uga xumaanayaan, waxay rabeen inuu dhaho anigu nin reer hebel ahaan ahay ee reer hebel baa kursiga ku joogaa, reer hebel baa kan ah, reer hebel baa inuu yidhaahdo. Wakaa intiina waa ka waayeen. Wakaa dee waa reer hebel xilka uma dhiibanin. Reer hebel wax la yidhaahdo oo xilka u dhiibtay ma jiraan, laakiin reer hebel haybtooda wuu ku helay oo haybtooda ku helay oo waxyaabahan kaga soo horjeedo oo xoogaa ra-iisul wasaare waa cadhaysnaa horta.
Xalay?
Ha, xoogaa cadhaa ka muuqatay.
Ma gebi ahaanba mise meelaha qaar?
Maya, meelaha qaarkood. Meelaha qaarkood gebi ahaan see wada cadhoon karaa? Su-aalaha qaarkood marka maarata uu ka jawaabayo xoogaa cadhaa ka yaa ku jirtay. Dee nin lala dagaalamay oo isna dagaalamay ani ninka hadda magacan qoladan Daaroodka la yidhaahdo ma aqaana waxay yihiin, yacni ee wanaag ka sugaysa Xamse waa la yaabaa.
Waa waayo.
Dee nin adigu la dagaalantay maya kuma matalo.
See ugu matelin?
Magaca waa guud haa, laakiin dee iyagaa diiday inuu ku matalo. Nin anigu diiday inuu imatalo maxaan u eedaynaya?
Ma cid baa tiri inoo matalo?
Haa.
Waa yidhi?
Dee Jubbaland iyo Puntland bay.
Jubbaland wuuba tegey.
Dee haa, ka gadaalba hawshii faraha ka baxday, soo maaha?
Dee
Puntlandna isagoo 3 bilood jooga yay yidhaahdeen nama matalo. Qofkii aad tidhi marka nama matalo, sababta aad hadda ugu rugruganaysa u leedahay wuuna matelaa iyo kursigiibuu ku fadhiyaa. Warninkani isagaa ra-iisul wasaare isu ah, Xasan Sheekh uu ra-iisul wasaare u yahay, Soomaaliya uu ra-iisul wasaare u yahay, isagaa maxaan ku idhahdaa to xilka maanta jooga cid wax ka bedeli kadhaa iyo cid wax kusoo kordhin kadhaahayna ma jidho. Sababada gara hawshu waa ha socoto weeye.
Waa tahay.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay Xamse.
Waxaa weeye waa nin dagaal ku jira. Muhiimaddu waa intaa. Dadkuna waa fahmi la yihiin. Ayaga waxay rabaan inay la diriraan, isaguna uuna la diririn. Eesh haada, xagee laga ciyaaraa marka turubka noocaasa?
Qoladan hadda aad tiri Xamse iyagaa wada, isagu ma socdo, isaguna de afkiisa waa kii ka yiri, ma aqbali doonaa Xamse?
Wuu aqbalsan yahay, laakiin haddana ma dhaafayo, maxaan ku idhaha, talada Xasan Sheekh.
Hadda muxuu aqbali hadduu dhaafi karin?
Dee maya, Xasan Sheekh in lagu qanciyo. Xasan Sheekh ma gadmaya iyo waa gadmayaaba meesha yaalla. Laba gruub waaye oo kala xoog badan. Qaybtan Xasan Sheekh baa xoog badan, qoladanina inay ku biyo keenaan bay rabaan, Soomaadan garan, oo ay culayska ayay saarayaan si dhaba markii loo hadlayo. Waa fahantaan u malaynayaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye gruubkan ama labadan gruub ee ishaye ee halka gruub ahaa, kow horta iyaga dhexdoodu in ay soo kala hadhaan oo qaar baa aragti qaba ah. Maanta Xasan timekiisii waa dhammaaday, sharciyan iyo caqliyanba.
Waa nin yar caqliga, xagga caqliga.
Ya.
Wadaad waa yar weli.
Ma Xasan Sheekh?
Hadda ma PhD?
Dee maya, aniga PhD diisa iyo da'diisa kama hadlahayo. Waxaan ka hadlayaa sharciyadda iyo xoogaa maaragtay waxa loo qaateenka ah. Marka waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh sharciyan iyo caqliyanba in, maxaan ku idhahdaa, hawshiisii yacni ay soo gabagabowday oo dastuurkuna uusan u ogolaanaynin inuu mar kale issharaxo. Soo ma fahmin? Ismaqiiqan iyo, maxaan ku idhahdaa, qabo galool gelidan hadda wax lagu wadana ma soconaysa. Rag baa soo bixi doona, rag baa meesha imaan doona, raggu waa iska hor imaan doonaa. Raggu markuu isku hor yimaadana si dhabaa loo wada hadlayaa. Wax kaste oo aan macquul ahayna bannaankaasaa la dhigayaa. Xasan marka taasuu daaqada kaga baxayaa ayay ku leeyihiin. Ee waa inaynu hadda sii dhisno musharaxii musharaxiinta aan ka horgeyn lahayn, Soomaalina ka gadmi lahaa, baarlamaanka imaadan doonana ka gadmi lahaa. Xasan qof loo arko isagii dhanba inuu yahay wax kale oo, maxaan ku idhahdaa, to xubin nadiifaba aan lahayn, hal xubin oo nadiifaba aan lahayn, ma geen karna meesha yay taagan yihiin.
Waata.
Ee ninkan sulbi sulbida ah ee janna raadiska.
Kuma?
Xamse Cabdi Barre. Jannadoonka ah. Jannadii meelaha ka dhex raadsadee, inagu aan ku shaqo tagno. Waka.
Waa tahay arrintan.
Xalay in la weydiiya jannadii inuu ka tanaasulay iyo in kale. Anaa hadda weydiinayo oo dhihi bal weydiin doono, dhihi doono, war jannadii ma ka tanaasushay?
Waa tahay. Waxaa wax laga weydiiyey Jubbaland cusub ee la sheegaya ee Gado in laga asaas la doonayo.
Waxyaalahaas kale anu maba dhegeystaba.
Inkastoo uu yidhi Jubbaland cusub.
Ma Jubbaland cusub wax la yidhahda ma jirtee, waxbay isku dayaan inay wax walaaqaan oo in yar ka goostaan Jubbaland, sidii, maxaan ku idhahdaa, to Puntland oo kale. Soo ma garan? Dee taa Puntland ay ka goosteenna dadkeedaa diyaar u ahaa oo watay oo kuwan uun joogin yidhi annagu maamul gaar ahaan nahay. Marka reer Gada ma rabaan dee maamul gaara inay noqdaan, maamul gaara oo Jubbaland ka madax bannaan oo iskii ah inay noqdaan ma rabaan.
Laakiin dee wax la sameynaya waa un Jubbaland kale.
Dee Jubbaland haddii la yidhahdo ha la sameeyo oo halkan ha laga sameeyo, reer Gada kuma qanacsana. Dee shakhsiyaad baa ku qanacsan. Reer Gada waxay rabaan iyagu waxay leeyihiin inay samaystaan ee wax kor looga keenayo. Kii gaabnaa muxuu ahaa magaciisa?
Kuma kee?
Ninkii odaga ahaa ee gaabnaa ee joogay Laascaanood.
Ma ninkii wasiirka ahaa?
Wasiirkii.
Xoosh.
Xoosh, Xoosh. Wax Xoosh loo soo dhiibay ma rabaan.
Reer Gedo.
Ha.
Maxay rabaan?
Waxay rabaan Jubbaland iyagaa leh hadday bedelayaan in caqligooda iyo aragtidooda ay ku timaado, iyagu bedelaan.
Waad.
Haddii, maxaan ku idhaahdaa, ay cid u joogeysana balaayada hadda u joogto ay u joogto oo, maxaan ku idhahdaa, saa isugu kuuqsanaadaan. Laakiin aragti kale oo rag dana gaara ay ka leeyihiin oo, maxaan ku idhahdaa, to macno kale iyo ujeedo kale ay xambaarsan tahay oo afar xildhibaan laga rabo Gada, ninkii dan iyo wanaag u hayaahi ya bundada Baar Dheere ha fiiriyo.
Dee hadda wax danaag iyo wanaag u wada maba jira.
Maba jiraba de, maanaa kulaba cid baa wanaag u wada.
Dan gaaraa la wataa.
Dee haa, dantaa gaarka Axmed Madoobena meeshiisa ha ka joogo, kana meeshiisa ha ka joogo, sidooda ha ahaada.
Reer Gedo.
Ha.
Ilaa goorma?
Ilaa iyo yoomal qiyaamaha hadday rabaan.
Xamar rag musharaxiin madaxweyne.
Xamar horta sideedaba khayr kama yimaada, khayrna ma yaallo. Anaa runta kuu sheegaya. Wax khayrahoo Xamar yaalla iyo wax khayrahoo laga sugaya ma jirto. Khayrkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii lagu dhisay Laascaanood. Intii kale waa gubatay, gubataa bay noqotay.
Wax khayr ma hadh marka miya?
Wax khayr oo ku hadhay male. Ma Xasan iyo Xamse wey, soo ma? Maxaa khayr oo hayaa?
Nimanka saacad walba kaga dhawaajin hooyinka xalay Soomaaliya maqlayna wuxuu lahaa waxaanu waxbaba ka ogeyn ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaruhu moogtahay xoogaa yar ismaqiiqa kuma fiicnayn. Waxaan waxba ka ogeyn buu xalay ka sheekeynayay oo ah, maxaan ku idhahdaa, to guryaha la gadan ma guryahan maba uu oga, kama warqabo say wax u socdaan, cidda gadanaysa, cidda laga gadayo, cidda hawsha wada, yani dowlad iyo waxaan meeshaba olin buu ka sheekeynaya. Dowladda uu ka sheekeynaya ee uu leeyahay guryahay gadanaysaa, hadda isaga haddii la weydiiyo uu leeyahay hal rasiida keena, hay'ad baa noogu xil saaran buu yidhi. Magaceed hay'addu waa ma jirto, waa Xasan Sheekh.
Hay'addu.
Hay'addu waa Xasan Sheekh, dilaalku waa Xasan Sheekh, iibiyuhu waa Xasan Sheekh, maxaan ku idhahdaa, soo iibiyaha waa Xasan, wixiiba waa Xasan Sheekh. Markaasuu wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekhi 12 magac noogu kala bixiyo.
Maryeela marka.
Yaa ka caqli xun?
Nin oday oo waxaa jiray dagaalkii samankan ka qayb galay yidhi oo yidhi dhulkaygii baa laga qaatay, laga xoogay yidhi. Ra'iisul wasaarehuna wuxuu ugu jawaabayey anuu golaha wasiirada xukumaay.
Dhulka ma xukumo.
Hadduu jiro wasiir wax kaa qaatay waan la xisaabtami buu yidhi. Bal jawaabta ka war.
Dee waa khalad. Waa gaf.
Hata see ka qaatay golaha wasiirada xukumay?
Dee maya. Golaha wasiirada soo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ma aha? Wasiiradu maxay xukumaan? Xafiiska ha igu yimaado inuu oo yidhahdo qoladii ofiska sidii gabadhba uu u sheegay inuu yidhaahdo ninka odaygaana xafiiska ha laygu keeno.
Gabadha
Laakiin waa meel ka dhac, waa edab daro, waa khalad. Qof Soomaaliya uu ku yidhi waa lay boobay dalkana xaq baan ku leeyahay in la yidhahdo anigu wasiiradan xukumaaya, ma wasiir baa ku dhacay? Ma wasiiraan tuugahayn ba meesha jooga?
Mugolaha wasiirada.
Dhammaantood. Meesha fiiri, waa dowlad tuuga ah oo budhcad ah. Soo agara waxa ugu roon waa Xamse.
Marka mu maadaama ra'iisul wasaarihii yahay ama wasiirkii koobaad uu yahay, muuna la xisaabtami karin golihiisa wasiirada?
Asaga waxba kama bedelin, maya. Se wasiirada ka awood badan be.
Xamsa.
Ha.
Say ugu awood badan yihiin?
Wasiirada ayaa ka awood badan, qaar badan oo wasiirada ka mid ah ka awood badan.
Waa say ugu awood badan yihiin dee?
Teeda kale, waxa markii hal wasiir iyo laba iyo saddex ay sameeyaan yaad la xisaabtami kartaa. Haddii 70 iyo dhowr xubnood weyaan filaya golaha wasiiradu markii la isku daro wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo Wasiiru dowlayaasha markii la isku daro waa 70 iyo wamaa zaada wey.
Wasiir dowlayaasha.
70 iyo wamaa zaada tuug oo madaxweynahoodiina tuug kala yahay.
Saadi.
See la dhihi si qaab loola xisaabtamo? Waxay dhahay walaaqda wey, aniga un iga ilaaliya. Isagu marka waxaa weeye waa xabad digira oo galley ku dhex jirta.
Ra'iisul wasaaraha.
Ha. 1000 xabo oo mooye, maxaan ku idhahdaa, bahasha ay ka buuxdo, galley ka buuxdo, xabad digiroo lagu dhex tuuray uun ka dhex muuqdaa, wuu yaaban yahay, warkaas madaxa dhuuban leh, kolba meel u socda, kolba maxaa kale isagoo xanaaqsan mikrofoonka loo dhiibahayo. Laakiin yacni khaladaadka iyo saxda uu leeyahay markii wax badan isaga shakhsiyadiisa laga hadlayo, waxna waa systemka iyo maamulka uu ka tirsan yahay ee uu xubinta iyo ra'iisul wasaaraha ka yahay, waxna waa isaga shakhsiyadiisa. Isaga shakhsiyadiisa marka yani la gaadho in laga hadla ha la gaadho, laakiin hadda siyaasadda uu qeybta ka yahay waa siyaasad xun, waa siyaasad xaaraana, waa siyaasad baktiya, waa siyaasad quruna, waa siyaasad ku dhisan musuq maasuq iyo tuugo iyo dhac iyo boob iyo beleliqo iyo arxan darro iyo nooc kasta oo foolxumo ah. Taasina isagay wasakhaynaysaa. Marka weli wuu dadaalayaa, wuu iska dhowrayaa oo wuu iska ilaalinayaa. Maanta qof Soomaaliya oo eed ka sheegan kara isaga hogaamintiisa ma jiraan marka laga hadlahayo. Laakiin dee waxaa socda